Waxaan rabaa inaan tilmaamo Jenaraal Induum, waan xusay, waad ogtihiin, waa ninka yiri Xamar anaa qabahaya. Sidaas awgeed xoogaa waa ka xusayaan qabaa annaga iyo Etoobiya wixii naga dhexeeyey oo taariikhdii Hararaaba ka mid ah. Horta waxbaa raba inaan ka hormarsho, waa halmaamo kitaabkan kaya anigu inuu taariikhya uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay kitaab dagaal inuu yahay, dagaalkaas sidii dadkiisa loo diyaarshay iyo sidii loo galay iyo dhibaatadii ka timidna daneeyahay. Haddaa labada caalim waxay ahaayeen taariikhyahani, taariikhna meel kasta waa soo gashaa, dhinacaasay u badsheen. Waxaanse aada u jeclaa lahay qolyaha reer Dhaxal Reeb inay hal jinan ku soo daraan ragga mataqaan kitaabka loo diray, maadaama dagaalka hadlayo. Waxaa jira aqoon gaara iyo aragti gaar ah jaranadu leeyihiin oo arrintaa ku saabsan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Jenaraal Induum, waan xusay, waad ogtihiin, waa ninka yiri Xamar anaa qabahaya, laakiin yow yahay gadaalkiisa ma danayhayno. Waa taliyo ciidan, shaqadou qabaayaan fiirinaa moogihi yaa dhala lama yidhaah, laakiin inuu Eritrea yahay inaan qoraan filaa. In lagu dilay, ay dileen qolyihii la dhihi jiray Dirgigana, ninkii koobaha la dilay inuu hay waa xusay. Ka labaadoo kale in la dilay waa xusay. Dabadeed waxaan xusay meeshii sababtuu ku yimid ninka la yidhaahdo Mingiste Xayle Maryam, 2dii Februaayo 77-dii ayuu yimid. Kulli waa muuqataa. Waxaana la weydiiyey goormaa la asaasay jabhadihii iyadaa ahayd oo Soomaali Galbeed u dagaalamaysay. Waxay ku tusaysaa in la asaasay, waan hayaa buugteedii oo dhammaan ba hayaa, laakiin inay uun istiqlaalka xoogaa ka horeysaad moodaa hadda, laakiin waqtigii ma hayo. Jenaraal Daa-uud sheekadiisa aada u dheer, ninkii raba kitaabka soo socday ku taalo uga dhergi doonaa. Daa-uud Baadiye wuxuu ka mid 41-dii Ingiriiska askartiisuu ku biiray ka hor, laakiin Maxamed Siyaad iyo Xusaan Kulmiye kuwaas horey u joogjoogeen, waa horeeyeen. Kabacdina wuxuu noqday Talyaanigu muhuusanooda 51-dii raggii la qoro. Marka la noqdo askar ahaana loo qaatay soo askari buuga damaad keli doontaan. Marka halkan taariikhdiisu waxay ahayd runtii maalintaas anigu waa joogay, waxgaradna waa ahay, macalin weynaan ahay. Jenaraal Daa-uud godaa uga qodnay talis ah meesha hadda la yidhaahdo mataqaan taliska xoogga dalka dhinaciisa ka waqooyiya ayaa god uga qodnay, mana ka soo bixin inta dagaalku jira. Waan ogeyn, waxaa la isbarbar dhigi jiray generaalka booliska, asagaa la isbarbar dhigi jiray mar kastaba oo la dhihi jiray kaasuna waa kaas, kaasuna waa kaas. Intaasaan uga siraataas waan ogay, laakiin xogga waxaan saaraya anigu Jenaraal Daa-uud wuxuu ciidanka ka qabtay dagaalka. Kitaab taariikh anigu uma daran yihiin. Cigaal wuxuu ii soo galay hal arrin oo muqadimada igu khasabtay inaan sayta aan ka dhigo. Gadaal waxaan ka weydiiyo dhowr kalena la yidhi sababtii dagaalka aada looma xusin. Sababtii dagaalka waa aada yaa kitaabka uu tiiqtiiqsaday. Sababta dagaalku waxay ahayd.